Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah abaabul xooggan oo ka soconayo aagga taliska Gooja Cadde iyo ciidamada uu hogaaminayo Cabdimadoobe oo heegan buuxo la geliyey, sidoo kalena sheegay inay u diyaarsan yihiin weerar kasta oo ka yimaado dhanka Somaliland in ay ka jawaabaan. Ganacsada Jabuutaawi oo ka shaqaynayo dhismaha maamulka Khaatumo kadib markii Somaliland laga saaray Laasacaanood, iyo ganacsada Jabuutaawi oo kulan la qaatay saraakiisha hogaaminayso ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan madax dhaqameedka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo jawaab ka bixiyey weerarkii kaga yimid odayaasha beesha Isaaq, islamarkaasina sheegay in Laasacaanood ay u tegeen xaqiiqa raadin, maadaama ay tahay halkii xasuuqa uu ka dhacay. Madax dhaqameedka Isaaq oo weli diidan inay qaabilaan odayaasha dhaqanka Hawiye, Digil iyo Mirifle, kuna eedaynayo inay la safan yihiin SSC Khaatumo. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsan tihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo oo ah ciidanka xaqudirirka ayaa heegan buuxo la geliyey, gaar ahaan ciidamada ku sugan jidda hore ee dagaalka aagga Gooja Cadde oo uu hogaaminayo Cabdimadoobe. Ciidamadani ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin weerar kasta oo ay soo qaadaan ciidanka Somaliland, iyadoo militariga Somaliland ay ku dhawaaqeen in tallaabo militari qaadi doonaan kadib markii ciidanka Somaliland dagaal culus ay la galeen ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay sheegeen in dagaalkaasi jab xooggan ay kala kulmeen ciidanka maamulka Somaliland. Dhanka Somalilandna waxa ay sheegteen in dagaalkaasi guulo ay ka gaareen. Somaliland ayaa sheegtay in Laasacaanood ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Puntland iyo kooxo ay ku sheegtay Al-Shabaab, balse waxgaradka iyo shacabka Laasacaanood ayaa runta u sheegay maamulka Somaliland, waxaana ay u xaqiijiyeen in Laasacaanood waxa ka dagaalamayo ee isdifaacayo ay yihiin dadkii deegaanka SSC Khaatumo, kuwaasi oo u taagan ka hortagga dulmiga maamulka Somaliland uu ku hayo magaalada Laasacaanood, iyadoo sidoo kale maamulka Somaliland xasuuq uu ka geystay xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay aagga taliska Gooja Cadde ee ciidanka SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland ganacsada Jabuutaawi. Ganacsada Jabuutaawi ayaa halkaasi waxa uu kulan kula qaatay saraakiisha hogaaminayso ciidanka SSC Khaatumo ee uu horkacayo Cabdimadoobe. Ganacsada Jabuutaawi ayaa waxa uu uga mahadceliyey ciidamadan dadaalkooda xaqudirirka iyo difaacidda xarunta gobolka Sool, waxaana uu ballan qaaday in kaalintiisa uu ka qaadanayo difaacidda magaalada Laasacaanood. Ganacsada Jabuutaawi ayaa lagu soo warramayaa in kulan gaar ah aagga taliska Gooja Cadde difaacyada ciidamada ku jiraan ee Cabdimadoobe uu kula qaatay, sidoo kalena uu kala hadlay dhismaha maamulka Khaatumo iyo dadaalka uu ugu jiro dhismahaasi in si deg dega loo gudagalo. Ganacsada Jabuutaawi oo bil ka hor ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meelgaarka SSC Khaatumo ayaa waxa uu ka ballan qaaday ciidanka Cabdimadoobe in uu wixii maalkiisa ah uu u hurayo difaacidda SSC Khaatumo, waxaana uu qiray in SSC Khaatumo aanu ka tirsanayn maamulka sheegay in uu gooni uga go'ay Soomaalida inteeda kale ee Somaliland. Sidoo kale, ganacsada Jabuutaawi ayaa waxa uu si gaara ugu mahad celiyey Cabdimadoobe dadaalkiisa uu ku bixinayo difaacidda magaalada Laasacaanood, waxaana uu qiray in dhanka garaadada SSC Khaatumo iyo guud ahaan ganacsatada Sool ay ku taageerayaan ciidanka deegaanka juhdiga ay ku bixinayaan difaacidda dhulkooda. Sidoo kale, Cabdimadoobe ayaa u sheegay ganacsada Jabuutaawi in ay ka go'an tahay magaalada Laasacaanood xoraynteeda iyo weliba sidoo kale in taliska Gooja Cadde laga saaro ciidanka maamulka Somaliland oo ilaa Oog ay tagaan ciidanka maamulka Somaliland.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhanka kale lagu soo warramayo in taliska Gooja Cadde ciidanka Somaliland ee ku sugan ay qorsheynayaan duulaan cusub oo ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, madax dhaqameedka koonfurta Soomaaliya ee ku baxay xiisadda Laasacaanood kana tirsanaa beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle ayaa waxa ay sheegeen in sababtii ay u tageen Laasacaanood ay ahayd xaqiiqa raadin iyo inay soo arkaan dhibaatada ka jirto magaalada Laasacaanood. Madax dhaqameedkani oo u jawaabayey odayaal dhaqameedka beelaha Isaaq ee ku dhaliilay qaabka ay u bilaabeen dhexdhexaadinta ayaa waxaa dhankooda ay sheegeen in cidna aysan la safanin. Madax dhaqameedka Hawiye, Digil iyo Mirifle afhayeenkooda oo lagu magacaabo Suldaan Warsame oo ka hadlayey Garowe ayaa sheegay in sababtii ay u tageen magaalada Laasacaanood ay ahayd in ay indha-indheeyaan xaaladda dhabta ah ee magaalada, sidoo kalena la joojiyo dagaalka Laasacaanood ee dhiigga uu ku daadanayo. Waxaanu u soconnay, ayuu yidhi, waxa ay tahay in owlaaddeenna iyo dadka walaalaheenna ah dhibka uu gaaray oo wiilasha uu dhiiggooda uu ku qubanayo Laasacaanood la joojiyo. Waxaa sidoo kale Suldaan Warsame oo u jawaabayey odayaal dhaqameedka beesha Isaaq uu ku yidhi: "Waxaan dareemaynaa hadallo soo yeerayo iyo su'aallo imanayso, laakiin annaga waxaannu u soconnaa hadda waxa ay ahayd xog waraysi, inaan aragno meesha dhibka ka dhacay, xaaladdeeda aan qiimayno, kadibna aan aragno dhanka kale oo aan la kulanno maamulka Somaliland." Waxa uu sheegay inaysan shuqul ku lahayn socdaalkooda Laasacaanood arrin siyaasadeed. "Odayaal dhaqameed Soomaaliyeed ayaan nahay, waxaana dhexdeenna ka saarnay wax siyaasad la yidhaahdo, siyaasi inaan la fadhiisanin iyo weliba sidoo kale in arrin siyaasadeed aanu ka hadlin ayaannu ku heshiinay, ayuu yidhi Suldaan Warsame. Waxaana uu sheegay inay ka kooban yihiin madax dhaqameedkani guddi 9 qof ah oo ka kala yimid koonfurta Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir iyo Koonfur Galbeed.
Waxaan u soconna waxaa waaye dadka ilmaheenna, owlaadeenna, walaalaheenna labada dhinac oo xagga dhibka ku gaaray, wiilasha ku baaba'ay, in dhiiggooda la joojiyo. Waan dareemaynaa hadallada soo yeeraayo iyo su'aalaha imaanayso, laakiin waxaan u soconnaa hadda annaga waxay ahayd keliya in aan xog waraysi u imaano, aragno meeshuu dhibka ka dhacay, xaaladeeda aan qiimeyno, kadibna aan baxno, dhanka kale aan tagno annagoo odayaal Soomaaliyeed ah. Hal waxna waan ka saarna meesha, wax siyaasad la yidhaahdo inaanan ka hadlin, siyaasi aan la fadhiisan, siyaasi aan kala hadlin, issuega siyaasadda dhan aan iska dhignay. Keliya waxaan danaynaynaa hadduu Ilaah idhaahdo inuu Ilaahayna waafajiyo, Ramadaanka fadligiisana Ilaahay naga aqbalo, in meeshaas dagaalka ka socdo, ummaddaas masaakiinta ku baabees, in dagaalkaas la joojiyo, dhiiggaas muslimka daadanaya la joojiyo. Taasaan horta u soconnaa, Ilaahana ka baryana inuu Ilaahay nala galo, Ilaahayna aqbal ka dhigo Ramadaanka fadligiisa. Marka hadalka ma raba inaan kusii dheeraado. Annaga missionkeena aan u soconno kaas waay. Dad badan ayaa jiro social mediaha wax kasta sheegaayo. Missionka aan u soconnana inuu yahay mission impossible waan ognahay, laakiin xag Ilaahay wax kasta ka hirgalaan. Marka Ilaahan ka baryanaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Annagana waxay noo tahay sharafi karaamay noo tahay. Hadda markaan Laascaanood aadaynin, waxa na lagu dhahay iyo si kasto aan ku joogi karno aan noola sheegay. Garaadyada iyo isimada aan u tagnay oo intana nagu soo dhoweeyey, qaarkood dhowr iyo toban sanaan naqaanaa, waxay yihiin aan ognahay, xaaladoodan ognahay, dadaan saaxiib nahay waaye. Marka kamana naf jeclin, kamana naf jeclaysanayno dadka reer Laascaanood aan niri, saasaan meesha ku tagnay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.